المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa duruusteennii koobnayd aynu hadda ayaa waxoogayga yar isugu soo gudbin jirnay. Waxaynu lixdii dariis ee hore aynu kaga hadlaynay soomka Ramadaan iyo axkaamta la xidhiidha. Insha allahu tacaala dariskeennan maanta iyo dhowrka soo socdaba waxaynu insha allahu tacaala kaga warrami doonaa akhlaaqda wanaagsan ee islaamkeennu ina faray iyo wax ka mid ah bal cudurrada bulshada iyo ummadda ku dhaca ee ay laga maarmaan tahay inay ka dawoobaan. Sidaynu ognahay walaalayaal, nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa lai soo diray, lai soo saaray inaan akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro. Iyadoo nebiga sala allahu calayhi wasalam loo soo diray oynu ognay oo risaaladiisa udubdhaxaadkeedu ahaa Ilaahay towxiidkiisa iyo keliyeelkiisa oo la xaqiijiyey iyo keligii in la caabudo, sidii shaniga risaalaadka ee rusushii hore lagu diray bay ahayd. Haddana wuxuu akhlaaqda u soo qaatuu yihi: waxaa lay soo diray inaan dhammaystiray akhlaaqda wanaagsan. Waxaa la yidhaha akhlaaqdu waa waxa bini aadmiga aada kula dhaqmaysay ay kaala kulmayeen, waata turjumaadda u noqonaysaa waxa aada rumaysan tahay aada haysato. Saas daraaddeed baa nebigu ahmiyadda iyo qiimaha u siiyu yidhi: innamaa bucithu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa lay soo diray keliya inaan dhammaystiray akhlaaqda wanaagsan. Waxaana la yidhi: inama alumamu akhlaaqun maa baqiyat wa inhum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaduhu waa akhlaaq, ummaddu waxay ku jirtaa oo ay ku joogtaa waa akhlaaqda iyo dhaqanka. Haddii ay akhlaaqdooda iyo dhaqankoodu xumaado ay tagtana, ummaddaasi waa ummad tagtay oo jeesatay. Markaa insha allahu tacaala innagoo ujeeddadeennu ay tahay inaynu dhowr ka hadallo akhlaaqaha xun ama xanuunada bulshada ku dhaca, insha allahu tacaala waxaynu bal hordhac ama gogoldhig uga dhiganaynaa khuluq iyo dabeeco wanaagsan oo ah alamaana fi lislaam. Ammaanadu halkay islaamka ay kaga jirto waxaan uga hadlaynaa qodobadan soo socda: makaanatu lamaana fi lislaam, halka iyo kaalinta ay ammaanadu islaamka kaga jirto; majaalaat alamaana fi lxayaa, bal nolosha meelaha ay ammaanadu gasho ee laga maarmaanay tahay in lagu ilaaliyo; atharu alamaana cala alfardi waalmujtamac, raadka ay ku leedahay ammaanadu qofka iyo bulshadaba; iyo kayfiyatu iktisaabi khuluqi alamaana, sida uu qofku u kasbado, sida uu u shaqaysto qofku khuluqa iyo dabeecadda wanaagsan ee ammaanada ah. Waxaa ka horeeya oo aynu isweydiinaynaa, maxay tahay ammaano? Ammaanada waxaa la yidhaahdaa wadcu shayi mowdicahu, waa shayga oo la dhiga meeshiisa. Waxaa la yidhaahdaa adaa'u lxuquuq, xuquuqda iyo waxa lagugu leeyahay ood gudato. Waxaa la yidhaahdaa xuquuqda oo aada ilaaliso. Khiyaano ayay didu tahay ama ay ka soo horjeedaa. Waxaa la yidhi waa cifatu lamiini camaa laysa lahu bihi xaq, waa qofka amiinkii inuu ka dhowrsoonaado wixii aanu xaq ku lahayn. Waxaa la yidhi waa taadiyatu lamiini maa yajibu min xaqin ligayrihi, waa inuu qofka amiinkaahi guto wixii xaqee cid kaloo leedahay ay ku leedahay, waa inuu guto.
Waa inuu ihtimaam iyo xil iska saaro waxa lagu aaminay ilaalinteeda ee xuquuqa, oo aanu ku gabood falin oo aanu fudaydsanin. Markaa ammaana wuxuu Ilaahayna saaray ee takaaliifa uu inaga doonayana waa la yidhaahdaa. Wixii innaga bini aadmigeenna inoo dhexeeya inuu isku leenahayna waa la yidhaahdaa. Halkeebay islaamka ammaanadaasi ay ka joogtaa? Ammaanadu waa khuluq iyo dabeecad akhlaaqda wanaagsan ee islaamka ka mida. Insaanka ayaa xambaartay oo qaatay oo tunka u ritay, iyadoo ay diideen samaawaad iyo dhul iyo buuro ay diideen oo ay ka cabsadeen inay qaadaan weynideeda iyo culayskeeda darteed. Waa xilka uu qaaday bini aadmigu weeye. Ilaahay baa yihi: inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Ilaahay buu uhi ammaanada oo xilka iyo mas-uuliyadda iyo takaaliifdaasa waxaan u bandhignay samaawaadku inay qaadaan, waxaan u bandhignay dhulku inuu qaado, waxaan u bandhignay buuruhu inay qaadaan. Waa diideen baa Ilaahay yidhi inay qaadaanoo waa ka cabsadeen. Diidmadaasi amar diiddo iyo caasiid Ilaahay amarkiisa ay caasiyayeen ma aha, waa diidmo cabsiyeed ay ka cabsanayeen inay ka soo bixi kari waayaan xaqa ammaanada. Sidaa daraaddeed bay markaa uga cabsadeen inaanay ka soo baxayn, ay u diideen Rabbi oo ma qaadi karayna ay yidhahdeen. Markaa amar diidana may ahayn, naciday nici hawaabkeedana ay diideenna ma ahee, waxay u diideen cabsasho ay ka cabsanayaan xilkaa inay qaadaan. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa qaaday bini aadmi. Waxa uu ahaa bini aadmigu mid nafdiisa dulmin badan oo jahuul oo jahli badanoo arrimuhu waxay ku dambayn doonaan iyo caqibadooda aan ka warhaynin. Ilaahay waxa uu ku sifeeyey ammaanada malagga malaa'igta ugu mudan, ugu fadliga badan, ugu qawooda badan, amiinulwaxyi, kii Ilaahay waxyiga u soo dhiibi jiray oo Jibriila ayaa Ilaahay uu ku sifeeyey. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qur-aanku baa Ilaahay yidhi waa soo dejintii rabbilcaalamiin uu soo dejiyey. Waxa soo dejiyey oo loo soo dhigay malaku Jibriil, qalbigaaga ayuu ku soo dejiyey Nebi Maxamedow si aad kuwa digaya uga mid noqoto. Mar kale malaku Jibriil isagoo Ilaahay sheegaya: inahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mutaacin hama amiin. Ilaahay wuxu uhi waa qowl rasuul kariimahoo maamuus badan, Ilaahay u maamuusay. Wa hadalka waxaa loogu waa kii loo soo dhiibay ee muballiq ah ee gaadhsiinayay weeye, kaasoo awood leh, Allah carshiga agtiisana makaanad iyo mansilo ku leh, halkaana loogu hoggaansamo samaawaadka, oo amiina baa Ilaahay yidhi. Amiin baa Ilaahay ku sifeeyey. Ambiyadiisa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey uu diray ee waxyiga ugu dhiibay ee uu ummadaha u diray ammaanuu ku sifeeyey, ayaguna naftooda ammaano ayay ku sifeeyeen. Walaqad fatannaa qablahum qowma fircawna wa ja'ahum rasuulu kariim an adduu ilaya cibaad Allahi inii lakum rasuulu amiin. Waxaan idiin ahay anigu rasuul amiina ayuu leeyahy. Waxaan fidnaynay hortood qowma Fircoon, waxaana u yimi rasuulun amiin, waxaanu markaa ku yidhi ii guta waxaan idinku yeedhayo Ilaahay idin baray addoommadii Ilaahay, anigu rasuul iyo ergey loo idiin soo diray ayaanu amiina baan ahay. Nabiyullaahi Huud muxuu lahaa? Yaa qowmi laysa bii safaaha, tolgayow safiihnimo iyo caqligaabnimo iguma sugna, walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin, waxaana rasuul iyo ergey rabbilcaalamiin xaggiisa ka yimi Ubaliqukum risaalaati Rabbii wa ana lakum naasixun amiin. Waxaan ahay mid idin naseexaynayo aamina baan ahay. Waxaa kaloo Ilahay yihi: kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun inii lakum rasuulun amiin. Isagii baa leh rasuul amiina ayaan ahay oo Ilaahay ii soo diray. Amaanadu waa sifadii iyo tilmaantii uu lahaa afdalu lkhalqi, khalqiga kii ugu fadli badnaa, rusushiiyo ambiyada kii ugu fadliga badnaa, Nabiyullaahi Moxamed. Intaan Ilaahayba soo dirin aan waxyiga ku soo dejinin ka hor ayuu ku sifaysnaa ammaanada. Waa saadiqu lamiin ayaa lagu magacaabayay, kii markaa runta runsheegaha ah ee amiinka ah. Ummaddu liibaanaysa adduun iyo aakhiraba, Jannatulfirdowsa ku guulaysanaysa, khasaa'istooda iyo sifooyinkooda Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa kuwa ammaanooyinkooda iyo cahdigooda iyo ballamahooda kuwa ilaaliyo weeyaan baa Ilaahay yidhi. Ammaanadu waxay daliilu tahay inuu qofkani iimaan dhaba leeyahay. Khiyaanada oo ammaano la'aantuna waxay daliilu tahay munaafiqnimadiisa. Xadiidka Bukhaari, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi halaath. Qofka munaafiqa calaamadda lagu gartiyo sumadiisa iyo tilmaantiisu waa saddex. Idaa xadad kadab, hadduu sheekaynayo, markuu sheekeeyo been buu ku sheekeeya, ayuu ku macaanaynay, ku xawaashaynaya. Wa idaa wacada akhlaf, marka uu ballan iyo yabaa sameeyana waa ka baxayaayo waa baajinaya. Waidaa tumina khaan, marka la aaminana waa khiyaamaynaya. Markaa qofka ammaanadiisa aan khiyaanaynayna gudayaana, dee waxa weeyaan qof aan munaafiq ahayna mu'mina ayuu noqonayaa. Xadiid kaloo Imaamu Axmed uu warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa iimaana liman laa amaanata lah. Qofka aan ammaano lahayni iimaan ma leh. Walaa diina liman laa cahda lahu. Qofka aan ballan lahayna wax diinahu leeyahay ma jirto. Marka ammaanadii iyo iimaankii waa wada socdaan, cahdigii iyo ballankii iyo diintiina waa wada socdaan. Ammaanadu waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay hadduu addoonka ku arsaaqo wax u dhimani aanay jirin, adduunyo iyo wax alla wixii kale ku dhaafayna aanay qiimo lahayn. Xadiid Imaamu Axmed warinayo oo sanadkiisuna xasan yahay, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: arbacun idaa kunna fiik, afar arrimood marka ay kugu sugan yihiin aad ku sifaysanta, aad ku tilmaaman tahay, falaa calayka maa faataka min addunya, waxba korkaaga may ahaanin wixii adduunyo ku dhaafay. Macnaa waxa ku dhaafay ee adduunyahay qiimo ma leh, waxba kaama maqna. Muxuu nabigu yihi? Sidqu lxadiid, in warkaaga iyo sheekadaadu run noqoto oo aad iska ilaalisa been ku warankeed iyo ku sheekaynteed. Wa xifdu lamaana, ammaanadu aada ilaaliso hadday tahay mid Ilaahay kugu aaminay, waayo ammaanata ugu weyni waa takaaliifta waxaa Ilaahay ku fariya, wuxuu Ilaahay kuu diiday, ammaanada oo aada ilaaliso. Wa xusnu lkhuluq, iyo dabeecad wanaag. Wa cifatu matcam, iyo waxaad cunaysaad quudanayso dhowrsoonideed oo aada iska ilaaliso uurkaaga iyo calooshaada inaanad xaaraan gelin ee wax xalaalood hubto aada cunto. Waa afarta arrimood. Afarta arrimood hadduu Ilaahay ku siiyo, waxba adduun iyo aakhira toona kaama maqna. Warkaagoo run ah, ammaanada oo aada ilaaliso, akhlaaq wanaag iyo cifatu matcam, waxaad quudanayso oo dhowrsoon oo aada dhowrto oo aada eegto. Waa arrin maanta aada iyo laxaad u maqan. Maxaa la cunaayo, maxaa la helaa mooyaane, maanta ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Aad bay u yaraatay maanta. Waa muhiim in waxaad cunaysa ee aada calooshaada gelinayso ee aada gelayso eed ubadkaaga siinaysana inaad ilaalisaa waa laga maarmaan. Ammaanadu waa sabab ka mida waxyaalaha Ilaahay uu ku jeclaado addoonkiisa. Xadiid uu warinaya Imaamu Lbayhaqi, sanadkiisuna xasan yahay, nabigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: man sarahu an yuxibahu Allah warasuuluh, qofka jeclaada alle iyo rasuulkii inay jeclaadaan, falyasduq xadiida idaa xadath, warkiisa ha rumeeyo oo run ha ku sheekeeyo markuu sheekaynayo, walyu-addi amaanatahu idaa tumin, marka la aaminana ammaanadiisa ha guto. Ammaanadu waa arrin ay raggu ku kala horo maraan. Way xadiidka Imaamu Albukhaari, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: ina likulli ummatin amiinan, ummad kasta cid aamina bay leedahay oo khuluqa iyo dabeecadda ammaanada lagu tilmaamo. Waina ummatana waina amiinana ayuha alumma, innaga amiinkeennu haddaan ummaddan nahayna Abu Cubaydata bnu Jaraax, waxa weeye waa Abu Cubayda bnu Jaraax. Waa xadiidka Bukhaari. Xadiid kale oo Tirmidiya keyrkii warinayaanay saxaabo kale uu waxyaale ku calaamadiyey waa jiraa, laakiin xadiidka saxiixa ee fi Saxiix Albukhaari ku jira Abu Cubayda ayuu gaar u soo qaatay, oo dee ummad badanoo ammaani waa jiray, laakiin ammaanada wuu ku tilmaanaa, si gaara buu ugu sifaysnaa, sidaa daraaddeed buu ummadda uga soo qabtuu yihi amiinkeennu waa kaa. Marka waa arrinkaa laysku tilmaansade laysku calaamadsado. Marka waxaynu u baahanay, walaalayaal, inaynu ammaanada ilaalino. Waynu tilmaami doonaa bal ammaanadu aakhir zamaanka siday noqoto iyo sida loo kor yeelo insha allahu tacaala. Duruusteenna dambe ayaynu insha allahu tacala aynu ku tilmaami doonaa. Deriska maanta halka inoogu joogo, wallahu aclam. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu acmaasha wanaagsan ee aynu samaynayna inuu inaga aqbalo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa roobka iyo raxmadda curatayna inuu inoo siyaadiyo, mid naafic ah oo aan darar iyo dhibaato lahayna Ilaahay inooga dhigo. Wabillahi.